Gary Neville oo kabaha la dulmaray ninkii Declan Rice ahaa, Aaron Wirth oo aad iyo aad u difaacay Declan Rice, Vinicius Junior iyo Real Madrid oo wada gaaray heshiis is-afgarad ah oo weliba waqti dheer ah. Sidoo kale Enzo Fernandez iyo Chelsea oo qoorta isugu jiro. Real Madrid oo qaab cusub iyo shax cusub maanta kusoo bandhigtay garoonka Santiago Bernabeu. Bayern Munchen oo UEFA ganaax la dul dhacday. Frenkie de Jong oo la weydiiyey ciyaaryaankii ugu fiicnaa oo ka hor imaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kalena aad follow soo dhahdo oo nagu soo biirto, oo yacni 10,000 oo subscribe ayaan haynaa. Xalay xuja idin hordhigay, xujadii xalay idin hordhigay dabcan waa kasoo bixi weyseen. Sorry, caafiyo, wax dhiba uma arko. Hadda muuqaalka markuu kusoo gaaro like dhig, sidoo kalena asxaabtaada kale usii share garey. 10,000 kulan waa hiigsanaynaa insha Allah. Haddii aan ku horumarno, horta dood kulolaa dhacday. Dooda kulol waxay ka bilaabatay ninka Aaron Wirth loo dhaho iyo sidoo kale Roy Keane iyo ninka Gary Neville ah. Saddexdood ayay dood adag dhex martay. Dooda adag waxay ahayd, Aaron Wirth wuxuu ku leeyahay Declan Rice waa inuu ku guuleystaa ciyaaryahanka ugu fiican sanadka Premier League, waa haddii Arsenal ay qaado horyaalka Premier League. Sidoo kale haddii Arsenal ku guuleysto Champions League, Rice waa inuu qaadaa Ballon d'Or oo Ballon d'Orka la siiyaa. Haddii xulka qaranka Ingiriiska uu ku guuleysto mundiyaalka dunidana, waa in Declan Rice loo sameeyaa bilad isaga u gaar ah oo aan hore ciyaartooy loo siin. Yaa sidaa dhahayo? Waa Aaron Wirth ninka la dhaho. Roy Keane soo booday oo Roy Keane wuxuu ku leeyahay, ma moodeyn maanta oo dhan inaad ka hadlayso Declan Rice. Yacni Declan Rice ayaa ku guuleysanaya biladahan oo dhan aad soo tirinays, marna ma aanan filinayn, uu ku leeyahay. Okay, ha ku guuleysto Ballon d'Or Declan Rice, ma xuma. Ha qaado Champions League, ma xuma. Ha qaado Premier League, ma xuma. Declan Rice marka hore ma yahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda kubadda cagta Gunners? Yacni horta ciyaartooyga markuu wax ku guuleystaa waa in uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda isaga u ciyaaro. Marka Rice ma yahay, ayuu kuleeyahay ninka Roy Keane ahaa, ciyaartooyga ugu fiican kooxda Arsenal? Waa su-aal marka ka jawaabis mudan. Ninkii Aaron Wirth ah waa aamusay oo su-aashaas kama soo jawaabin, laakiin Gary Neville ayaa qaatay. Gary Neville wuxuu ku leeyahay Ballon d'Orka waxaa lagu qaadaa in lagu guuleysto Champions League. Sanadii ugu dambeysay sidaa aragnay, ma arko Arsenal oo ku guuleysan karta Champions League, ama ima muuqato Arsenal oo ah koox awood u leh ku guuleysiga Champions League marka loo eego Bayern Munchen iyo PSG oo semifinal wada joogo, ku leeyahay. Labadood kii soo baxa khatar ayuu ku yahay kooxda kubadda cagta Gunners, ayuu ku leeyahay. Weliba Gary Neville wuxuu ku leeyahay ciyaartii ugu dambeysay ee Man City ay la ciyaareen kooxda Arsenal, Declan Rice ma dhihi karo wuxuu soo bandhigay ciyaar xun, laakiin ma jirto hal daqiiqo oo ciyaartaas ka mid ah oo aana xasuusto Declan Rice wuxuu ka dhex sameeyey gudaha garoonka. Taasna waa mentality xumo qad dhexe sida Declan Rice oo kale ah, ayuu ku leeyahay. Yacni ciyaartooy Declan Rice oo kale oo movementigan leh inuu yacni ciyaar noocaas oo kale aan laga dhex xasuusanin, yacni oo big match ah oo kooxda horyaal kula tartamaysa ah, ciyaartooyda ugu fiican kaasoo horjeedo, yacni waxaa isleeyahay oo ku dhahay waa mentality xumo waaye oo ku aadan ninkan, yacni isha Declan Rice ah, waana wax aad aad loogu xumaado, ayuu ku leeyahay ninkan. Bayern Munchen oo ganaax culus ay kusoo rogtay UEFA. Wax kale looma ganaaxin, Real Madrid darteed ayaa loo ganaax Bayern Munchen. Waxaa lagu leeyahay waxay ku xadgudubtay Bayern Munchen sharciga u degsan UEFA, sharcigaas oo ah kooxda martida ah in ammaankeeda la ilaaliyo, badqabkeeda la ilaaliyo. Weliba iskabadaa in banaanka, yacni garoonka badqabkeeda lagu ilaaliyay, xitaa gudaha garoonka ayaa lagu dhibaateeyey, ayaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid. €40,000 ayaa laga rabaa kooxda Bayern Munchen. Weliba qaladka koowaad ay galeen waxay tahay in taageerayaasha Bayern Munchen ay areen ku weerareen hotelka ay ka degnaayeen kooxda Real Madrid oo habeenkii oo dhan laga seexan waayay gebi ahaanba. Sidaa awgeed marka waxaa laga rabaa €40,000. Sidoo kale €15,000 kale ayaa la ganaaxay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Sababtuna wax kale ma aha, shaqaalaha kooxda Bayern ayaa waxay xireen wadadii ay mari lahaayeen ciyaarta markay dhammaatay taageerayaasha kooxda Real Madrid. Taasna waa qayb ka mid ah shuruucda yacni UEFA u degan marka la joogo kooxaha aweyga ah ama kuwa martida yacni ah, yacni lagula dhaqmo. Sidaa awgeed marka €15,000 ayaa haddana laga rabaa. Sidoo kale 6,582,000 oo euro ayaa haddana la ganaaxay. Waxaa loo ganaaxay taageerayaasha Bayern Munchen ee gudaha garoonka joogay ayaa adeegsaday caagag, kuwaas oo ay ku tuureen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay UEFA lacagahaas ayay duldhigtay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, maadaama ay saddex khalad oo waaweyn ay galeen, weliba shuruucda UEFA u degnaayena gebi ahaanba ay baalmareen. Frenkie de Jong ayaa la weydiiyey, war De Jongow, waa kuma khadkii dhexe ugu fiicnaa ayaa ka hor imaaday? De Jong wuxuu ku leeyahay waa Luka Modric. Cimaamad waa tuuris waaye, ninkan Barca u dhiilaa iyo ninkan Madrid u dhiilaa iyo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay khadka dhexe ugu fiicnaa ayaa ka hor imaaday waa Luka Modric, uu ku leeyahay. Waa iska tuuray ninka Frenkie de Jong ah. De Jong naftirkiisa cimaamadiis lamaysan karo, Waa mid kamid ah khadka dhex ugu fiican waqtigan kubadda cagta waaye. Ani naftirkii a cimaamadiisa mar hore tuurayba ninka De Jong ah. Emmanuel Ebo, ciyaaryahan hore oo xulka qaranka Ivory Coast, kooxda kubadda cagta Gunners ah, ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan saddex guri ka iibsaday Ingiriiska, sidoo kale waxaan lahaa gaari. Haddaba hantidaasoo dhan waxaan ku waayey magacii sharaftii aan lahaa waa naag caddaan ah oo ajnabi ah darteed ayaa intaas ku waayey." Markaasaa wariyaha wuxuu ku dhahay: "Hadda maxaa talo oo aad siinaysaa jiilka Afrikaanta ah, ha ahaadaan kuwa tahriib kusoo galay qaaradda Yurub, ha ahaadaan kuwa caadi usoo galay qaaradda Yurub? Ee Emmanuel Ebowow, adaa yacni dadkan kaga horey meeshaane, war tala sii oo talo u reebaa lahay." Emmanuel Ebow wuxuu ku leeyahay: "Haddii aad rabto in aad guulaysato oo aadan noqon sida doqon aniga oo kale ah, ha guursan naag ajnabi ah," ayuu ku leeyahay. "Waa inaad guursataa gabadha yacni ii sheeg oo dalkaagii hooyo yacni ku dhalatay. Taasi waad garanaysaa dhaqankeeda, waad garanaysaa waxay qaadato, waad garanaysaa xeerka idinkala dhex yaalo. Laakiin gabarh ajnabi ah haddaad guursato, waa caqabada koowaad ee dunidu kuugu bilaabanaysa," ayuu ku leeyahay ninkii Emmanuel Ebo ah. Ninkan wuxuu ahaa nin cajiib ah xilliga Arsene Wenger, wuxuu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Gunnerska. Ninkan naag caddaan ah, dhul caddaan ah ayuu alaabtiisa ku bedeshtay. Carlos Baleba ayay rabaan kooxda Man United, maalin dhaweyd ayay rabeen, kadib 100 milyan bixiyaa la lahay, way ka gaabsadeen. Haddana dib ayay ugu laabteen, waxay dhaheen Baleba rabnaa, oo maadaama uu duqooy kulahaa oo yacni tiradii sanadkii wax ku darsamay 50-aa bixinaynaa. Markaasaa la dhahay 100-ka bixiya, amuujiin naga qariya reer United. Carlos Baleban khatar waaye. Weliba maalmihii ugu dambeeyey ninkan ama ciyaarihii ugu dambeeyey kooxdan keedleyba ka yahay Brighton. War ninka oo kale miisaanku culisa keedley. War Brighton ayadaa koox kale cajiib ahba, kooxda nasiib kale kama khamaane. Carlos Baleba kursi keedka kusoo bilaabaan ciyaareed daawo. Vinicius Junior iyo Real Madrid oo wada gaaray heshiis is-afgarad ah, weliba muddo dheer ah. Ninkii Vinicius Junior ahaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxaa suuragal ah ilaa 2035-kii inuu yacni u saxiixo. Laakiin ha ilaawin, ninka ugu mishaarka badan kooxda Real Madrid waxaa sii ahaan doono Kylian Mbappe ayaa sii ahaan doono. Weliba waxaa lagu leeyahay Vinicius kooxdan dhiigga ayuu u shubayaayo, aad ayuu u jecel yahay Real Madrid, ma rabo meel kale yani ka baxsan inuu aado. Vinicius Junior wuu heli karaa lacagta Real Madrid hadda uu ka qaato, lacag ka badan horyaalo oo ka heli karaa jiro hadda qaaradda Yurub ah. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan Vini ah runtii wuxuu aad u jecel yahay kooxda kubadda cagta Real Madrido, mana rabo Real Madrid inuu yacni meel u dhaafo ayaa lagu leeyahay ninka Vinicius Junior ah. Arda Guler waa dhaawacmay, Militao waa dhaawacmay. Real Madrid ayaa yacni xaqiijisay gebi ahaanba in ay seegi doonaan inta ka dhiman xil ciyaareedka. Weliba mundiyaalka dunida ayaa shaki la gelinaya dadkan. Lamine Yamal, xilli Barcelona maanta ay xaqiijisay in gebi ahaanba uu seegi doono dhammaan xil ciyaareedkan inta ka dhiman oo kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaari lahayd. Weliba Lamine Yamal waxaa shaki la gelinayaa mundiyaalka dunida, laakiin waxaa rajeynayaa in Lamine Yamal mundiyaalka dunida uusan ka maqnaanin, sababtoo ah annaga waxaa rabnaa kubad shactiro badan, waxaa rabnaa kubad aad iyo aad u qurux badan, waxaa rabnaa skills, waxaa rabnaa kubado qiyaamo leh. Marka Lamine Yamal waxaan rajeynayaa inuusan yacni siigin mundiyaalka dunida. Saacadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkii Enzo Fernandez ah ayaa qoorta isku galay. Enzo Fernandez wuxuu rabaa inuu kooxda ka tago, Chelsea waxay rabtaa inay iibiso, laakiin Chelsea waxay dalbanaysaa qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay dalban doontaa, oo ninkan si sahal ah ma rabaan inay ugu baxa. Yacni lacago badan ayay ku rabaan ninkan. Ninkan 100 milyan la waaye, walaalkii lacagtiisa 100 milyan waaye. Kooxdii rabta 100-kaas milyan ay dharararac iska siinay, kadib ay qaadanay. Waxaa lagu leeyahay Enzo iyo kooxda kubadda cagta Chelsea buuq adag ayaa ka jira yacni gudaha. Weliba ninka xil ciyaareedka hadduu dhammaado, wuxuu rabaa gebi ahaanba mundiyaalka intuusan aadin kooxda Chelsea as inay kala dhamaadaan oo koox kale markii xil ciyaareedka cusub oo bilaabanayo oo kula bilowdo. Real Madrid oo shax cusub la imaadayba. Real Madrid maadaama ay wax koob ah qaadeen sanadkii labaad oo xiriir ah, maanta Santiago Bernabeu waxaa ka dhacday ciyaar cajiib ah, waxayna u dhexaysay ninkii Courtois ahaa iyo Jude Bellingham. Labadood waxaa isugu keenay in ay tennis ciyaaraan. Yacni Bellingham iyo ninka Courtois ah ayaa ciyaar loo qabtay oo tennis ay ciyaarayaan. Kadibna waxaa garoonka ku dhex jiray ninkii Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, ayaa kursi intuu fuulay kadibna daawanaya ciyaarta. Wuxuuna ku leeyahay, yacni aad ayaan u jeclahayba ciyaaraha tenniska ah, waa ka helaa aniga. Marka Courtois iyo Bellingham oo tennis ciyaarayo ay kasoo hartay nimankii Bernabeu inuu ku dhex daawado ninkii madaxweynahooda ahaa. Real Madrid, Real Madrid wax waa walle waa ahaatay. Real waa jabtay, Real waa aruurtaan ku dhe, waa jabtay xilli ciyaareedkan. Waxaa la marooyaa tennis inay isku balansadaan ciyaartooydooda. War muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii la dhabaadka dhala joogteenna ficil sameeya. Waa mahadsantiin.